Ma dhici kartaa in rasiid nambarkiisa la siiyey hay-ad 2 sano, 3 sano kadib isla rasiidkii oo taariikhdii sanadkii ka duwan yahay hay-ad kale la siiyo?
Xisaabiyaha guud maayaan.
Waxaan u malaynaya hadda kahor su-aashaas waa lagu weydiiyey, iyadoo record garaysanna waa maxkamadda waa keeni doonaa.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Jawaabtaadina waa xusuustaa. Marka waa ka gudbaynaa. Ma waxaad leedahay marka rasiidyada xisaabiyaha guud waxay noqon karaan duplicate? Waa dhici kartaa inay duplicate noqdaan, sax ma tahay?
Xisaabiyaha, aniga xisaabiyaha guud maaha, abukaat.
Kuwa lacagta lagu qaato, tusaalahaan rasiidyaa lacagta lagu bixiyaa, soo ma? Rasiidyada soo ma dhici karto nambarkii sanadkii hore ay lahaayeen ama 5 sano ka hor inay soo noqdaan, laakiin sanadkii ka duwan yahay?
Absolute, sax waay,
Soo ma dhici karto?
sax waay, laakiin aniga xisaabiye guud, xisaabiye hadalka aan ula jeedo ma aha, abukaate.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. May, waa isaxda, waa mahadsan tahay, waa jawaabtiina waa kaa helay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ani ma jawaabta aan bixinayo ma ahan su-aasha ay weydiinaysa, ha isqaldin.
Waa ka gudbay xisaabiye guud.
Xisaabiye guud, xisaabiye guud maahi, mas-uuliyaddiisana wax layga weydiinaya ma jiraan.
Rasiidyadan kuu sheegaya, rasiidyada dabcan rasiidyada waa rasiidya dadka lagu soo eedeeyey, waa rasiidyada soo baartay. Marka xisaabiyaha guud haddii la weydiinayo, adiga maxaad halkan u doontay oo aad u soo baartay?
Xisaabiye guud inuu duplicate noqdo inuusan noqonin shaqo asiga uu qabanayo waaye. Marka laga soo qaado shaqooyinkaas wixii lagu qabtay xafiiskan fayadhowrka qabanayo.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa, waa mahadsanta, waqtigaa nagu socdo. Sideed ku soo saartay ama ku soo saarteen lacagta gaaraysa $15,602,260? Lacagtaas sidee ku soo saarteen?
Systemka hay'adda socdaalku ku attach garaysan yahay ruqsad bixinta ID-ga sanadle, 6 biloodle. Waxaan la barbar dhignay systemka lagu maamulo dakhliga iyo kharashaadka dowladda, in allaale intii intaas laga helay iyo intii adeegooda aan la bixiyey oo aan la helin meesha.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, warka waa dheeraysay, waa fahmay. Marka systemka ay leedahay qaybtan ruqsadda bixisa, ruqsadda work permitiga ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, kuma dhisinina xogtiinaas ama lacagtaas aad soo hesheen kuma dhisanina, soo maha?
Iigu celi.
Macnaa hadda waxaad sheegtay waxaan ku dhisnaa tiraytan immigration. Taas macnaheedu soo maaha inaadan systemka hadda aad sheegaysay inaadan saldhig uga dhiganina data ama xog aad ka hesheen kan work permitiga ma aha, soo maha?
Sax waay, work permitka saldhigu ma ahan inaan lagu kalsoonaan karin, waaxdaa noo caddeeyeen,
Okay, waa mahadsan tahay.
email ay noogu caddeey weliba systemkan work permitka daatadan ku jirto laguma kalsoonaan karo.
Okay, waa ka gudbaa. Ha, waa fahmay, waa fahmay. Waxaad sheegtay shirkadaha qaar inay Cabdiraxmaan u dhiibi jireen lacagta, sax ma tahay?
Sax waay, sida ayaga
Meeqa raalli ah si ma ku weydiinba sheekh, aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay su-aashaan ku weydiiyey hore waaye, tan dambe markay sharaxaad u baahato sharax.
waa ku wirtay, abukaate.
Meeqa shirkadood, raalli ahaw, meeqa shirkadood ayaa email kula soo wadaagtay oo arrintaas kuu sheegay?
Fiiri, hal mar raalli ahaw, hal mar raalli ahaw.
Meeqa shirkadood?
Waa hel, waa kula wadaagaynaa listigooda. Xasan noo diyaari.
Ma taqaanid
Waa la helayaa, waa lagu diyaarina.
tirada? Ma xusuusataa? Waa yahay, waa muhiim ii tahay su-aashaas. Waxaad tidhaahday shirkadaha qaar ayaa waxay inoo sheegeen inaad tidhaahday in Cabdiraxmaan ay lacagta u dhiibi jireen.
Haddaan wax huban aan kula wadaago oo intaan hoolka ku jirno Xasan uu diyaariyo, dhib maa ku qabtaa?
Bis xasana kuu sii diyaari, waa kasii gudbaa, laakiin waa kaaga baahanay. Okay,
Xasan noo diyaari.
shirkadahaasi ma 12-ka milyan oo dhan oo Cabdiraxmaan lagu eedeynayo ay Cabdiraxmaan u dhiibeen?
Shirkad walbaba inta work permitka ay leedahay waa ku qoran tahay warbixinta.
Way aniga kuma weydiinay shirkad walba intay leedahay, laakiin su-aasheeda inaa fahantay isku day baare adoo mahadsan.
Haddii shirkadaha war 12-ka milyan, 12-ka
Su-aashaydu waa clear, haaya may u baahan tahay. 12 milyan iyo lacag ka badan waa waxa Cabdiraxmaan lagu eedeynayo. Shirkadaha aad sheegtay hadda tiradooda ma naqaanba, inay haltaa laga yaabaa. Dabcan anu halaan ogay xafiiska xeer ilaalinta uu hal warqad uu soo bandhigay haddaa xusuus leedahay, laakiin raalli ahaw, 12-ka milyan ee Cabdiraxmaan lagu eedeynayo ma shirkadaas ama shirkadahaas ayaa dhaheen Cabdiraxmaan hanoo dhiibay?
shirkadaha guud, shirkadaha aan la xiriirna qeybay ka tahay, walaalow abukaato.
Ha iyo maya, ha iyo maya. Waa mahadsanta.
Shirkadaha guudna waa inta lacagta guud oo aan soo sheegnay.
Maya, haddaadan ka jawaabi karin waan ka gudbaa, waxa ishigeyn.
Waaba simbalba, waaba fududahaba.
Okay, waa ka gudbaa taas.
12-ka milyan waa shirkadaha guud, shirkadaha aan la xiriirna qeybay ka yihiin.
Ma sheegi kartaa, si kalan kugu dhigaa doodiina naga noqon bahashii, ma sheegi kartaa tirada lacagta uu shirkadahaas Cabdiraxmaan ka qaaday ama ay u dhiibeen? 12-ka milyan kama jawaabin. Had walba ii sheeg, waayo mawkilkaygaan inaan difaaca xaq u leeyahay. Warbixin aad soo qortay, warbixintaadaa saldhig looga dhigay eedda.
Waa
Lacagta Cabdiraxmaan shirkadahaas ay leeyihiin waa naga qaaday, inoo sheeg.
tusaale ahaan deeq, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, abukaate.
Waay, waa eedeysan yahay isla adiga waxaad soo qortay ku eedeysan yahay saldhig looga dhigay.
Tusaale ahaan Deeq oo kale waxay caddeeyeen inuu Cabdiraxmaan lacagta ka qaadi jiray.
Guud ahaan muddada 2018-ka ilaa waqtigii mudday soo sheegeen xataa mudanahaasaa lacagta naga qaadi jiray. Guud ahaan lacagtaas work permitka lagu qabtay aan dowladda loo shubin, Cabdiraxmaana mas-uuliyaddeeda iska leh. Shirkadaha oo kalena saasoo kale ay la mid yihiin. Waxaa xasuusta hadda Deeqa waaye.
May, Deeqo waa sheegtay, shirkad kale ma jirtaa?
Waa la raadinayaa, waana lagula wadaagaya, waana jiraan, way jiraan, waa lagula wadaagaya.
Okay, waa ka gudbaynaa Deeqo. Dabcan sida aan xogta ku helay, shirkadda Deeqo waa shirkad muddo sanadaha ajaanib badana adeeg loogu qabto systemka immigrationka.
Igu celi.
Mar dabcan xogtii aan haynaahay, boqolaal qofood ama kumanaan qofood aan dhihi karaa oo adeeg loo qabta ayaa jira oo shirkaddaasu leedahay. Sideed marka ku aamintay in shirkaddaasu ku tidhaahdo adeegii dhammaay ee dadkeeda ajaanibta ay dalka keentay waxaan gacanta ugu shubi jirnay Cabdiraxmaan, ay ku tidhaahdo waa ka aamustay, adoo og in sanado badan loo shaqaynayay inay systemka iyo nidaamka dowladnimada taqaano? Sababta aad uga harta marka inay inta ku tidhaahdo Cabdiraxmaan aan ku shubi jirnay email keliya inaad uga kaaftoonto, waxa keenay? Bal sharaxaadii cudurdaarka bix ama tafaasiilka bix.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mudan abukaate. Deeqa markii aan la xiriirnay, xarunteeda ugu tagnay, waan weydiinay dukumentiyada dowladda ee u jartay, lacag qabashooyinkii la wada siiyey oo dhan ayay nala wadaageen that day up to that day. Intaas markay nala wadaageen, waxaan weydiinay lacagahan maadaama mas-uuliyadda lacag qabashada aysan lahayn wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, yaa oo yaa bixin jiray oo lacagtan idiin jiray? Waa warqadda lacag qabashada. Waxay emaila ku weydiinay, maxkamaddana waa la wadaagnay, maxkamaddana waa la wadaagi karnaa, adigana waa kula wadaagi karnaa.
Emailka waa arkay, waxa ku qoranna waa dood kale ii tahay.
Ha, emailka waxay ii sheegeen, emailka waxay ii xaqiijiyeen waa shirkad internationala, xalanay degan tahay, dadka lahaa la yaqaanaa, maxkamadda u waca karto, adaa raadin karo, anigasaan u raadiyo kale.
Waxaan kaa rabaa sida aad uga hartay ugu qanacday.
Markaan u tagayna through the email inaan u tagay, af iskamaana soo dhihin, emailan waxaa ku weydiiyey yaa lacagtan u dhiibi jirteen oo idiga qaban jiray si adeegan aa u heshaan. Waxay igu yidhaahdeen Cabdiraxmaanaan lacagtan u dhiibi jirnay, adeegana waa naloo qabtay, lacagtii nalooga qabtayna waa lacag qabashadeedii waa tana.
Waa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa. Intaasaad ku qanacday, email aad ku qanacday, maxkamaddan emailka usoo gudbisay, waxaana aaminsan tahay in shirkadaas loo adeegay lacaga malaayiina loogu adeegay, qarankana ay ka maqan tahay. Waa ka gudbaa.
Had waxaan
Okay, waxa arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay muddada aad baarista samaysay in loo adeegay dad dhan 29,456. Xusuusnawna waxaad sheegtay in arrintan aad ku dhisteen systemka immigrationka. Systemka immigrationkana waxaad sheegteen in loo adeegay dad gaaraya muddada baaristu ay socotay 41,558. Haddii labada system isku xiran yihiin oo ay tahay qof walba oo fiisa dalbanaya inuu work permit wato, maxay nambarka dadka loo adeegay iskugu mid u noqon waayeen?
Hal mar aan soo bixiyo lambarka, igu celi.
Xogta waa wax clear, xogta guud waaye. Laba xog waxaad hadda tidhaahday wax yar ka hor, waxaad ku dhistay baaristaada maadaama systemkii work permitiga ay system lagu kalsoonaan karan oo noqon, waa sidaa sheegtay kan immigrationka.
29.
Su-aal lagu weydiiyey oo xeraalihii ku weydiiyena waxay ahayd qof kasta, doodiisana way ku jirta xeraalihii hore, qof kasta oo qaata fiisa kordhinta waxaa khasab ah inuu haysto work permit. Adigana waa ka jawaabtay. Haddii marka tiradu sidaas aad sheegtay sax tahay, macnaheedu waxaa waaye nambarka laga helay dadka fiisa kordhinta qaatay waa iyo nambarka dadka loo sameeyey work permitiga inay isku mid noqdaan. Dadka fiisa kordhinta qaatay waa 41,558 qof. Dadka work permitiga la siiyey warbixintaada aad kusoo sheegtana waxaa waaye 900, cafwan, waxaa waaye 29,456. Maxay u sinaan waayeen haddii doodiina iyo doodda xeer ilaalinta iyo su-aasha sidaad uga jawaabay saxta?
Waa mahadsantahay. Waxay u sinaa waayeen, waxaa jiro lambar fiiso kordhina oo muddo bil ah oo $100 laga qaado oo aan la siinin ruqsadsiinta work permitka ah. Bil wixii ka badanaa ruqsadsiin la siiyaa. Lacagtaas bil bilaha ah oo fiisa kordhinta ah waxay ku jirtaa nambarka fiisa kordhinta, mana soo gelayso nambarka work permitka. Sidaa darteed waxaa kuu muuqato inaysan isla ekaanayn marnaba.
Waa mahadsan tahay, laakiin taas waxay burinaya doodaadii hore oo ah qof kasta oo fiisa kordhin ah loo sameeyo waa inuu ku lifaaqnaado dukumentigii, waa in nambarku is yeesho. Markaan fiisa soo qaadanay waa inaan kaar wato, marka kaar fiisay noqone, waa in nambarku isla ekaado. Marka Dabcan siday isu burinayay waa ii dood, ani adiga doodi mayno, su-aashana waa ka jawaabta, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.